Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Waadiga Nolosha oo aad hadahan oo kale ka daawataan Saab TV. Toddobaadkii hore waxaynu ku soo qaadanay Cabdisamed Cabdilaahi Ibraahin oo ku magac dheer Daaqadoole, qalab iyo farsamooyin fara badan oo uu sameeyey oo uu ka ikhtiraacay magaalada Burco oo ay ugu weyneyd idaacad hadlaysa ayaynu ku soo qaadanay. Sheekadu waxay inoo maraysay toddobaadkii hore markii ay wafdigu Daahir Riyaale soo diray qoladii wasiirada ahayd loo soo diray raggii sameeyey idaacaddan oo uu ka mid ahaa Cabdisamed oo maanta inala fadhiya. Sheekadii si aynu iskugu xidhno dhowr su'aalood horan yaro weydiinayaa, kadib intii dambena waynu isku xidhaynaa si dadkii ka maqnaa xilqadii hore ay ula qabsadaan. Mar kale kusoo dhawow Cabdisamed barnaamijka Waadiga Nolosha.
Aad baan uga mahad celinayaa TV-ga Saab iyo inamada.
Cabdisamedow, waxaad iiga warantaa xilligaad samayseen idaacaddan, taariikhdu xilliga ahayd.
Waxay ahayd 2004-tii bay ahayd.
Waa tahay, maxaad ka samayseen wixii qalabaadkii aad ka samayseen xilligaa? Waxaad ka samayseen ii sheeg.
Adigu qalab badan oo isu keenkeena ayuu ahaa. Marka annaga isla doondoonanay siduu isugu xidhxidhmayey iyo mid baanu meel inba meel ka soo goosannay bay ahayd. Marka waan isla doondoonanay annagoo uga jeednaa inaannu dadweynaha ugu faa'iideyno.
Cilmigan laakiinse idaacadda iyo isgaadhsiinta, markii kuugu horreysa aad aragtay idaacad baa mise cilmigan hore soo tijaabisay meel kalead ku aragtay?
Maya, waxaan soo tijaabiyey communicationka. Waxaan ku yaraa aada ugu yara talax tegey mid inaan aan walaalnay ayaa wuxuu u shaqayn jiray warisgaarsiinta. Dabeedna meesha ayaan la hayn jiray isagoo dowladda u shaqeeya, dowladdii Siyaad Barre ayaan anigu inan yar ahaa. Dabeedna waan u iman jiray beeteriya sida loo jaaj garaynayo, sida dabka loogu xidhayo bahalaha afooniyaasha, sida markuu xumaado halku ka kala furayo. Isna nin fariisamayaqaana buu ahaa, wuu dhintoo Mataan Daaqadaala loodhan jiray ayaa noogu horreeyey. Markaa bahda iyadu wuu weynaa. Waan u iman jiray, waan soo booqan jiray markaan iskuulka imaadiyo markaan fasax ahayba waan u iman jiray. Dabeedna kiiga gacanta mar buu taararka ka diri jiray oo waxaa la yidhahdaa key code baa la yidhaahdaa. Alphabetkii baa gacantan laga diraya, dhidhaadhaadhaadhaa dhiraa dhidhidhidh dhidhidhidh. Dabeedna iyadoo koodha iyo iyadoo jiifara iyo iyadoo xarfiyo qorana ayuu ka kalena qabsanaya. Waa secret code taaruulayaasha oo dhan adduunka oo dhan ka dhexeeya. Waan soo maray qaybtaa dhidhaadii wuu baray, waan aqaanay, waxoogaa baan ka bartay. Iminka walaan dib yaro u ilaaweyba. Dhiidhaadaasaa markaa lagu shaqayn jiray wakhtiga. Telegram baa la diri jiray. Telegramku isagoo qoran afka lagama hadlayn, gacanta laga hadlay. Dabeedna waxaasan ninkaasan la yara joogjoogay, muddo la joogay, wixiiba waan ogaaday. Waxaan gaadhay heer markuu ka gubto aan la dhaldhalaaliyo, wixii ka xumaada aanu ka bedelo, kaasaa xun saacadda kanaan ku shaqaynayna baleg diode transistor waxaas waxyaabuhu ka kooban yahay. Toddobadaa shay ee adduunkuba isticmaalo, wax walba loo isticmaalo, adigu waa ilaa sideed shay waxaa meesha ku jiraaba. Sideeddaasunbaa marba si gaara loo xidhaya circuit diagramkooda, hadduu amplifier iyo hadduu transmitter iyo hadduu yahay muxuu ahaayey, hadduu yahay waxaa kaleba. Technologygan ilaa maalintii la bilaabay iyo ilaa maanta, maalintii Sheekh Mustafa sheegay weli xilligii transistorka la helay, markaasaa la gaadhay technologygan. Intii ka horreysay lama haynin. Markaa sidii baan u waday, sidii baan u soo ambaqaaday. Waxaan gaadhsiiyey heeraan halkan la imaado anoo sancadii wata. Halkii baan ka sii kordhiyey oo tadawur kusii sameeyey. Raadiyo xumaadaba anaa samayn jiray, haddii dowladu leeda iyo haddii ciidan leeyeyba anaa lay keena. Imikadaa haddada ciidamada wax alla wixii dowladda ka xumaada wixii anaa dib ugu kiciyo u hagaajiya.
Degmada maamul baa ka jiray. Waxay ugu maqaala inuu markaa maayar ka ahaa guddoomiyahan gobolka Togdheer iminka Maxamed Diiri Yaxay Dibjir ayaa ka ahaa maayar, iyo Cabdi Xuseen Dheer oo ahaa isaguna guddoomiyaha badhasaabka gobolka. Madaxdaas xilligaa joogtay ma ka wada hadasheen idaacadda intaydaan idin soo fargelin Daahir Riyaale iyo xukuumaddiisii dhexe?
Waanu ka wada hadlay, si wacan baan ugu tegey, waanu u bandhignay, waanu tusnay, tijaabaanu qaadnay, soo maqashiiyey bay yidhaahdeen, waanu maqashiinay. Raadiyow idaacaddan yaroo kale bay ayaanu u geynay, tanaanu barnaamijkii ka dhegaysanay wixii ka soconayey. Iyaguna telefoon baanu kaga soo qaadnay, telefoonkii dib bay u relay garaystay, marka tan bay dib uga dhegaysteen hadalkoodii ay telefoonka ka soo hadlayeen, halkanuu dib ugaga soo noqday iyagoo dhegaysanaya iyo ag taallay. Marka calaa kulli xaal qoladaa waan isla soo hadal qaadnay, way noo ogolaadeen, wasiirkan iyo iyagaa u gudbiyey iyo dowladdaba. Waxaan ay inamadani ku guulaysteen waa wax waxtara. Iid baa soo gasho, iiddii waanu ku fulinay intii salaada laga soo baxayey, intii muxuu ahaayey laga soo dareerayoo dhan way baxaysay oo life bay ugu jireen dadku.
Marka madaxda iyadoo salaadii ciidda Khudbadihii ka jeedinayaan laga dhegeysanaya.
Haa, ayay ka hadleen. Haa, ayaa idaacadaha toos looga dhegeysanayay, debad iyo gudaba waa laga dhegeysanayay.
Way dowladdii dhexaa arrintii fariintii gaadhay, waftigii baa yimi sidii aynu hore u sheegnay, waad wada hadasheen, ballan baad wada gasheen gobolka inaad iskugu timaadaan. Way sheekada halkii nooga sii wad.
Subaxii markii uu nala ballamay wasiirkii Cabdilaahi Dhoolayare, wasiiradii uu hogaaminayey, waanagii nidhi halkan kuraasna ma hayna anagu, meel aan kusoo dhaweynana ma hayna, geerish iyo meel hoose abaan joogna, waxaan isugu imanaa gobolka, saasaan ballantii ku qaadanay. Waaye maanta iska nafiiso oo halkan bangigan juwan yar idinku qoraya, bangiga taga, lacag yaroo intaas ka qaata, 3 milyan oo laana, 3-daa milyan baanu ka qaadanay. Subaxiina waan tagnay, subaxiina halkii baan isugu nimi, arrintii baan u wada fadhiisanay, xafiiskii golihii martidaanu tagnay, gurigii martida, si wacan baa aan u wada hadalnay. Wada hadalkaygii waxaa ku jiray idaacaddiinu waanu aragno, way baxaysaa, way shaqaynaysaa, ilaa shalay waanu dhegaysanayn intii aanu joognayba si wacan bay loo maqlayaa. Hargeysa dib baanu weydiinay, way maqlayaan, gobolladoo dhan way maqlayaan. Waxaad yeelaysaan, waxaan ka qayb waxaan idinku daraynaa wasaaradda warfaafinta, wasaaradda warfaafinta ayaan idinku daraynaa oo aad ka mid tihiin. Inamada imisaad tihiin oo lix baa noo, afar hablood noo geysta, tobankaa tobankiina qofbu wasaaradda warfaafintan ka qayb gelinaa. Maxaad haddaba samaynaysaan inaad soo rartaan bahashii halkan keentaan? Bahashii waanu soo raray, gobolkaanu geynay. Markii aanu gobolka geynay maalin labaadii dambe, shirkii adigu maalintaa hore noo soo dhamaayo, maalin labaadii dambe haddana isku noqonay. Raristii waxay noqotay in la raro bahashii oo xaggaa la geeyo, atoonooyin ba u taagnaa iyo wax lasoo furfay waa fitiig kale. Qaybtii ateenooyinka iyadoo harsiin baanu qaybtan kala qaadnay, xaggaasaanu geynay. Dib baan u wada hadalnay gelinkii dambe. Haddana wuxuu yidhi warqad baa ii soo dhacaysa golaha wasiirada, waxaan leeyahay xagga sare iga imanaysa. Warqadaas markay ii soo dhacdo ayaan bahashan qabaqaabadeeda iyo waxaan ugu talagalay sii daynaynaa, idiin sheegayaan, soo idiin akhriyaya. Waayi gelinkii dambeba wuu noo akhriyey warqaddii. Waxay noqotay waa Cabdilaahi Dhoolayare, haa, oo markaa wasiirka warfaafinta. Marka waraaqdii buu noo akhriyey, 21 qodob baa ku qoraa. 21-ka qodobba waxay ka sheekeynayeen dowladda ayaa lahayd midh mooyaane, 20-ka kaleba dowladdaa lahayd. Waa inay rilaygaraysaa wixii Raadiyo Hargeysa warku wixii waray soo diiso barnaamijyada maalinta caynkaas caynka. Adigu qodobadii sidaasay u wada qornaayeen. Xabaddan ku lahayn waxay ahayd waa inay markay ka baxo Raadiyo Hargeysa wixii ay Burco leedahay ee ii dhahay ama dacaayada ay samaysanayso iyadu ama ay wax baafinayso ama ay waxayeysiisanayso, qodobkaasun baan anagu ku lahayn. Kaa iyo wixii ka soo baxa idinkaa shuqul ku leh, isku dabera. Waayo bahasha annaga muddaanu soo wadnay baanu nidhi oo nimankaa yara diifaysan baanu ilaa qoryahoodii iyo wax walba iyo gashi baana lagu leeyay. Wasiir, maxaanu yeellaa? Bal adigu ilaa 21,000 baan idiin keenayaa buu yidhi.
$21,000.
Haa, oo faramayda inta kalena waad ku tabarucaysa. Waanu ku tabarucaynaa baanu nidhi. Markaa qiimahay marayeen dee idaacaduhu Dabadaha ka marayeen dee waa la garanayay, markaaba faahim bay ahayd. Adigu ilaa 150 iyo meelahaasii marayeen ayaa dee information wanaagsan lagu soo helayay. 21-kii kun waayo waanu qaadano, waanu yeelay, waanu nidhi. Haddana dib bay wax iska bedeleno, may suurtogelin. $1000 kamay soo dhicin. Inay dhoola yarana dee namuu odhanin war lacagtii wataa, cidna noogumuu soo dhiibin. Markaanu dib u weydiinayna adigu calaa kulli xaal waxay ku dhammaatay uun lacag la waa. Yaa dowladdii wax caawimaa kamaanaan helin.
Idaacaddii markaad u rarteen ee lacagtii aad ka weydeen ee idiin ballan qaadeen ee aanay idin shaqaalaysiin, idaacadda xaggee ku dambayso?
Bil baanu shaqaynayno, horta aanu bahashii rakibayno, waa toonooyin baan samaynayno, taawaro aan kuwii hore ay ku taagneed ahayn, weli waxay ka sii taagtaagan yihiin meeshii guriga martida, biro yaryaroo saa isugu lexlexaan. Haa, markaa mushaharna nalooma qorin. Bishaana waan shaqaynay, waxaanu soo codsannana wuxuu odhanayay wasiirku muhayarka iyo barasaabka iyo iyabaa ka wakiila iyo maareeya wakaaladda, wax kaloo waxtara xitaa masaariif halkaa ka qaatana muu odhan. Dabeedna markaanu la hadalna wasiirkana waxaanu ama aanu meesha isugu nimaadno, dhowr jeer buu tegey Raadiyo Hargeysa in kor loo soo qaado ayuu xitaa u ambabaxo, wixiisiiba isku kiciyey, shaqaalihiisiiba. Raadiyo Hargeysa halkan ha laga dhegeysto ayuu isku dayey, way u socon weyday. Dabeedna anaaba igala tashado, ii yeedho. Markaa uu igala tashanayey ayaan la kaftano, waxaa jooga muhandis badan waddanka, waxaa jooga annagoo qura maahae rag muhandisiin oo midba wax yaqaan, sidaa gabayada hidaayo qof walba Ilaahay wax u siiyey ayaa jira. Haddii kuwaa inta la isugu yeedho meel lagu xareeyo, dee faa'iidun bay keeni lahaayeenoo khasaare may keeneen. Dalka way u faa'iideyn, ummaddaa dhan way u faa'iideyn lahayn. Waxaa laga yaabaa inay satellite halkaa taagan sameeyaan kowdhe. Marka adigu igala tashanayey bahashaa Raadiyo Hargeysa saanu nidhaahnaa buu yidhi, ila codkeedii halkan ka weynayay. Dabeedna waxaan ku dee ilaa injineeraad leedoo niman khubaraa baa kula jooga oo meesha daadihiye, markaad adigu la tashatay iyagii maxay ku yidhaahdeen? Ma cillad baana haysa mise dee ilaa taayadan aad gacan ku samayskaaba way ka maqlayaan? Haa, dalkoo dhan way gaadhaa. Oo Ingiriiska wallaahi nalaga soo weydiinayay oo lahaa waata heesahaas ku jiraan, ma idinka telefoonkii aan markaa idaacadda ka sheegnay intay naga soo garaaceen ayay lahayn waata heesta noocaas ku jirto. Marka tiinan maxaa haysta dee wasiir, ile injineer waad haysataa, khubaraad kula joogta, niman intaasoo sano Ruushka ka soo shaqeeyo, dabeedaha ka soo shaqeeyo ayaa jooga. Haddii dee annaga aad wax naga weydiinayso, waxaan ku odhan lahaa aynu israacno, horta taa kor u qaadis ku soo samayno oo annaga gruubkaygu intaan tagno xaggaa aanu tagno. Tiinan umay suurtoobin.
Keebuu ahaa wasiirkii kuu ballan qaaday inuu ku dhoofiyo uu dalka?
Isaguu ahaa Cabdilaahi, Cabdilaahi buu ahaa, Cabdilaahi.
Markaa dhoofkani ma dhoof aqooneed buu ahayo aqoon kuleey soo kororso mise sidaadaba orado iska tag?
Kolley adigu waxaan fahanay markii dambe inuu yaro cidijiid ku jiro oo aanu raalli ka ahayn in idaacaddani ay horumarto oo ay hawada si wacan ugu jirto, iyadoo oo aanan anigu fahansanayn kala furfur hoose iyo waxbaanu dareennay oo gruubkaygii la kala furfurayo, muxuu ahaay anagii laysku yara jebinayo. Isagu intuu ila faqay buu yidhi goor galaba intuu i yeedhay, waxaan doonayay inaan adiga ku diro Ingiriiska, kuu diro 3 sannadood, saddexdaas sannadood waxbarashan kuu diranayaa buu yidhi. Waxaan doonayaa Somaliland oo dhan injineerkeeda noqoto qaybta communication idaacadaha. Dabeedna waxaan ku yidhi maha xuma wasiire Sacad wasiir, dee anigu qof quri iyo mujtamac dhan baa dowladdu diratay oo dabad ugu maqan oo waxbarasho iyo kooras u qabtay iyo qof quraa la diray kala wanaagsan. Dee habliyo inamaba na wada dir oo dee intaan dalka waxu soo baranno ma xuma, way wanaagsantii, waxna waaba iska dayna hadda dee intaa noogu ballan qaato ama halkaasaaba dee laga sii wadiba. May keligaa buu yidhi, socon mayso baan kuuri wasiir. Dabeedna halkaa waanu isdiidnay.
Ka Cabdisamed ahaan, adigiyo kooxdaadii Burco weli male idaacad.
Waxaa dhex wareega gawaadhi haddii qof lumo, haddii la doonayo in meherad la xayeysiiyo, gawaadhi baa dhex wareegtaa, waana caasimadii labaad. Adigu awood ma u leedahay iminka, iyadoo qalabkii intii ka badan yihiin, aqoontuna intii ka badan tahay, inaad idaacad labaad samayso?
Horta iminka waa si wacan, waa su'aal wacan. Dadkii horta iyagaa iminka iska wada idaacada, nin waliba mobil ballaaran buu sitaa oo kombiyuutaraa la haystaa, technologigu wuu sare u kaca. Hase yeeshee haddana wax meel laga wada dhegaysto oo tifiyada imika u badan, haddii hal telefishin oo dowladdu leedahay halkan sidaa taa Hargeysa oo kale waa la samayn karaya, micno ma laha. Haa.
Su'aashaan jeclaystay inaan ku weydiiyo, dadka magaalada jooge ee Cabdisamed Xanta waxay yidhaahaan idaacadda Itoobiya ka yimid.
Haa. Haye.
Arrintaa ka waran?
May, anigoo wadaninimo ka gelaya, iibo badan baa lay dhigay, iibo badan, dhowr iyo 60 waa lay dhigay kunoo dollar oo laygu yidhi Lascaanood ka qaado, Garowe keen. Qolo kale way igu tiri, qolo kale waxay tidhi aan halkan kuugu nimaadna naga iibi. Adigu cidnaba kama iibin, waa ka baaqiyadeedii, waa ku halkan yaal.
Koley kameramaanadu way ku qaban doonaan, waxay hor yaalla qalabkii aad idaacadda ka samaysay. Bal yaro tus daawadayaasha qalabkii aad ka samaysay idaacadda.
Bal daawadayaasha horta aan sidaa aan halkan ka tuso. Qaybtani waa qaybtii markaa noo transmitterka ahayd ee wax diraysayba hawada gelinaysay. Filterkiina wuu maqan yahay oo xaggaa meeluu yallaaba, waan soo qaadan doonaa haddaynu u baahan. Qaybtan yaree u sarraysa waa qaybtii sheegaysay hirka aad ku jirto marba. Waa kuwa.
Waa tan markii la qaadanayay lala soo wareegayey.
Tanna waa taa codka laga eegaya inuu tashuush leeyahay iyo inaanu, waa idaacad yaro. Haa. Bahalkan waa kii dhaliyey frequency transmitterkana ku soo tuurayey diraha. Qaybtaas waa qaybtii markaa noo ahayd studioga, qaybtaa dhan ee isdul saaran. Haa, qaybtaa isku wada nooc ee isdul saaran iyo amplifierka. Mixerkiina wuu naga maqan yahay. Codka hadhow uu isugu wada imanayey, codka wixiiba transmitka iyo kaa studioga wuxuuba.
Kan isagu muxuu ahaa?
Kanina sidaynu hore u soo sheegnay clipkii hore ku jiray, wuxuu ahaa raadiyo gaar ahaa oo isagana samaynay oo qaadkii 44-ka loodhan jiray.
Waa kii aad magaalooyinka.
Haa, magaalooyinku la hadli jiray. Qaybtaasina waxay ahayd qaybtii internetka.
Waa tahay. Waxaad samaysay qalabaad kale idaacadda. Hadda idaacaddan haddii halkaa kaga gudubno, ay ka mid tahay sayn hore u soo sheegnay mini rig. Mini rigaas waxaad ka samaysay iyo cidda ka faa'iidaysan karta iyo bal nooga yar waran.
Waxaa ka faa'iidaysan karaa qolyaha meelaha biyaha dhowle ee beeraleyda ah ee khudradda iyo qoyaanka oo dhan beera, waxyaabaha dheeliga loogu baahan yahay ayaa ka faa'iidaysta. Marka annagoo qura maaha, adduunka wuu ka jiraa waxani. Nin xoog kula soo baxo oo saa gacanta sidii madagtoo kale dhulka u dalooshada, ninba taagtii weeyaan togayka.
Imise mitir bay qodi kartaa?
Ilaa 100-ka way qodaysaa.
Ilaa 100.
80-ka, 70-ka, 60-ka, sida dhulku u kala sarreeya ayay ku xidhantay marba biyihiisu. Dabeedna inta dooxyada u dhow, meelaha dooxyada oo dhan biyaheedu way dhow yihiin. Biyaha dhowbaa ayuu qodaya, si hawl yar kugu qodaya.
Weli cid isticmaashay markaad samayseen ma jirtaa mise?
Weli waa bilow baanu. Haa, clipkii u horreeyey, halkii u horreysay aanu taaganay.
Insha Allah waxaan rajaynaya inay dadku iyo ummadda ka faa'iidaysan doonto.
Haa.
Wax kale aad iiga warantaa leyrhka.
Haa, laydh baa jira.
Baad samaysatay adigu kuu gaara oo aad kaga maaratay leyrhkii qarashka lagu
Haa. Haa, laydhka dhinac solar system, solarna wuu jiraa, system deynabooyinus iyagu iswadayaana way jiraan oo low RPM ku shaqaynaya, qon yar adoo wareejinaya dabka dhalinaya.
baa
Sida example tan yar oo kale waa gacan, waa wax yaran tijaabo tusaale dadka uga dhigayno. Laydhka waa la samaysan karaa, intaasoo megawatt baa la samaysan karaa. Bal horta haba sii joogo mid laga baacmushtireeya, reer waliba in yar waa loo samayn karaa oo substationa. Dadkana waxaa wanaagsan in loo turo qolada maaragtay laydhku uma tudho dadka. Dadku iyagoo aan shaqooyinna haynin ayay ku qaaligareeyaan, ayay laydhka ku qaaligareeyaan.
Halkaan soo dhaafina birtinaa fadhiya.
Imika kaa waa electric 220, guluubkan waa electric. Qon yar sowsaa ma wareejinayo, dab sidaa ku dhalanaya lahayaa la samaynayaa. Waa kaa bilowgiisii, halkaasanu ku bilownay. Miiskaa yar daynabooyin baa ku xidhan. Daynabooyinkaasi markay saa u dhaqaaqaan, saddex siyaabood baan ugu talagalay inay u shaqeeyaan. Magnet motor baa la yidhaha, inuu jiido oo magnet ku shaqeynayo, shidaalna ku shaqeynayo, waxna ku shaqeynayo. Muxuu ahaayey, handar tuquntuqis, inta saa loo tuquntuqiyo, markuu dabku dhasho ee dabdhalistu dhaliso, inuu dabeedna ta kale loo weydaariyo oo changeover baa la yidhaha lagu xidho, dabeedna dabki saasoo kale uu marka dambe isagu iskiisu maamulo, adna aad ka sii faa'iidaysato. Shidaal la male waa markaa waxaa intuu dhaqaaqo aan istaagayn. Qorshahana waan dabacsanay imika haddii Alla oo soo wadnaa.
Laydhkan markaa inteebuu markaad systemkan iyo qalabkan iyo aad isku xidhayn iyo qorshahaad wadaan markaad ku guulaysataan, inteebaad ugu talagashay inay kaga faa'iidaystaan dad intee leeg?
Waxaa loogu talagalay in alla adaad sii badsanaya marba intaad doonto, adaa marba high transformer baad dhiganaysaa, low transmitter baad transformer baad dhigaysaa. Step up iyo step down markaad ku kala xidho, dabkii adaana dejinaya, adaana dallaci karaa, adaana weynayn karaa, adaana yarayn karaa.
Cabdisamadow, aqoon baa kugu duugan, dee naftuna marba bixi, jiil badan baa jiro oo waxaan xiisaynayaa. Ma isku dayda weli inaad dadkaa wax uga faa'iidayso aqoontaada?
Haa, kolley adigu inamo electronican waxa la yidhaha dhowr, adigu ilaa 70 meelaha way ka baxeen. Maraan Jarmalka iskuulka macallinka ahaa waxaanaan u dhigi jiray. Hase yeeshee waxa markaa daruuriga u ah sida dhiishashkoo kale iyo tiifiyada sida loo sameeyey iyo waxa ayaan macallin uga ahaa, iyo waxaan uu ka samaysan shayga gudihiisu, shayadan ku jira magacyadooda, midba inta ohmkiisu iyo inta volts uu yahay, magacyada waxa la kala yidhaahdo, waxyaabahaasaan intii hore u dhigay, taxadarkooda iyo intaasaan u dhiga. Iminkana qaar dee way jiraan halkan ila shaqeeyey qaybtan.
Rag badan baa jira sida igu maqaalaa aad waxbartay iminka saraakiil oo darajo sare ciidanka ka dhex oo cilmiga ku shaqeeya ciidanka.
Haa, rag badan baa ka mid oo aan macallin u ahaa, iminka heer sare marayo, IT intay sii qaateen barnaamijka kaygan iyagoo wata, haddana IT kombiyuutarada iyo sii galo, haddana ciidamada u sii gudbay way jiraan.
Maxaa jecesha inaad ugu mustaqbalka aad noqoto, Cabdisamed ahaan?
Wallaahi anigu mustaqbalkayga dee horta intii qaadanayba intii badnayd Alla meeluu naga tuuray intii dambe war. Haa, hase yeeshee haddana anigu dadka waxaan jecelahay, waxaan ku gubaabin lahaa in ardaydooda markay secondary iyo iskuul kula cararaan, waxbarashadu mid tayale maaha. Ninkii ilaa jaamacadda soo dhameeyey halkan markuu isu kaa soo taago, waayarkaa gurigaa caawa kaa baktisan kuu shidi kari maayo. Waxaan jeclaan lahaa in loo sameeyo technical institute-kii ardaydan oo la sii mariyo, kii wala iskuul ka baxaba markuu secondarygiisa dhameeyo in technical institute-na loo furo, uu sii maro oo uu ahaado technical schoolku iyo jaamacadda wax u dhexeeya uu ahaado siduu dee awalba ahaan jiray. Dabeedna sectionkiisa uu markaa doonayo, hobbigiisu yahay inuu qaato, ayaa anigu horta yararka ku waanin lahaa. Haa.
Ugu dambayntii, haddaan jaaniska u dambeeya ku siiyo, maxaad odhan lahayd amba fariin baad hawadu marsan lahayd cid?
Fariin waxaan u diri lahaa dowladda horta, iyadaa imika leh joorka, iyadaa haysata fulinta, qaybta weliba fulinta ee madaxweynuhu u sarreeyo. Waxaan odhan lahaa waddankan si cadaaladaha loo hogaamiyo. Jiilkan iminka soo kacaya iyo jiilashii annagu aan ka mid ahayn dalka ha looga faa'iideeyo, oo inta laysugu yeedho wixii eeg, mid diyaarad sameeyey baa jira, mid kaloo midba waxbuu meel ku sameeyo, waa hindisaa. Hidaayadooda inta laysu keeno dee ha laga faa'iidaysto. Dadka soo kacaya jiilkana ha looga faa'iidaysto.
Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo afmeeraynaa kulankii labaad oo aynu la yeelanay Cabdisamed Cabdilaahi Ibraahim Daaqadoole oo ku saabsanaa idaacaddii uu sameeyey iyo mini riigii iyo qalabkii kale ee kala duwanaa.
Waraysigan oo runtii aad u xiisa badnaa intaas baan idinku soo afmeeraynaa. Waxaa idila socodsiinayey anigoo ah Axmed Xiis Cabdi Ducaysane. Waa duubidii iyo habeyntii bahda Saab ee gobolka Togdheer. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.